Waa galab kaloo qurux badan, waana galab taariikh ah marka la fiiriyo gegada lagu ciyaarayo ciyaarta soo dhoweynta ee loo sameynaya Liicato. Wariyaasha YouTube leyd oo marka la iswajahayo garoonka tuulada ciyaaraha ee degmada Warta Nabadda oo kulan taariikhiya marti kelinayo. Waa galab kale, waana galab ku weyn dhammaan jamaahiirta labada dhinac. Waa galab taariikh ah Liicato oo kulan soo dhoweyna loo sameynayo. Wariyaasha sportskii si lamid ah YouTube leyda ayaa kulankan ku xifaaltamayo. Haddii hore loogu sameeyey Zike, maanta waa maalintiisa, waana maalin ku weyn Liicato. Gigada lagu ciyaarayo waa garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha. Wariyaal sports si lamid ah saaxiibo ku weyn YouTube leyda ayaana halkan galabta lagu ku ciyaaraya. Rag baa isaaya marka loo fiiriyo xifaartanka labada dhinac, samaynta labada dhinac, taageerayaasha labada dhinac, kasoo qaybgalka labada dhinac, waxay u tahay maalin ku weyn in halkan lagu ciyaaro maanta. Garsoore Xasan Baari ayaa kulankan dhexdhexaadanaya. Cabdiqani iyo Saydu ayaa ah calwadayaasha marka la fiiriyo, ayagoo communication ama xiriirinta qeybta u xiran tahay. Iska ilow derby Manchester, iska ilow derby London, iska ilow El Clasico. Galabtan waa kulan ku weyn wariyaasha YouTube leeda. Sawiro ayay wada galayaan, inkastoo ay si wanaagsanna sawirada u galayaan labada dhinacba. Caddaan iyo buluug ayay ku kala ciyaarayaan kooxaha. Taageerayaasha ayay labada dhinac aadayaan marka loo fiiriyo marxaladda iyo galabta kulankan. Wariyaasha waxay doonayaan guul. Wariyaasha waxay doonayaan guul, halka dhigooda ay ayagana guul doonayaan marxaladda guud. YouTube leydana waxay doonayaan guul muhiim u ah. Ayse kula tahay cidda guusha hanan karta galabta? Inkastoo ay aada u ciyaarayaan. Xasan Toob iyo Kabtan Baara ayaa wadatashi guud sameynaya. Kabtan Baara iyo Xasan Toob. Khadka dhexe ee Xasan Toob ayuu ciyaarayaa. Kabtan Baara ayuu si wanaagsan ula hadlayaa marka loo fiiriyo, waxaana loo sheegayaa marxaladda iyo miisaaniyadda oo ka ciyaari karo kulankan ku weyn. Wales ayaa galabta looma kala harin. Si walba ee aataba kulanka ayaa markaan bilaaban doonaa, inkastoo weli ay ku wada jiraan shooro iyo wada tashi labada dhinacba, waana loo sugayaa cidda kubadda baasan karta.
Xasan Toob, Xasan Toob iyo aad bay u tashanayaan saaxiibada YouTube leyda, waxaana kuway kulankan keliya hanashadooda iyo cidda keliya hadan karta koobkan kulanka soo dhoweynta. Sawirada ayay galayaan mar dhow kulankaa la baasanaya. Sooble Cabdiweli aad bay iskula istaagsan yihiin ama ay wada shoorayaan. Labada kabtan ayuu la hadlayaa, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir kabtanka YouTube-leyda waxaa la hadlayo garsoore Xasan Baare oo kulankan dhexaadanaya galabta. Waa kan qudhiisa runtii. Garsoorka ayaa laga dhursugi doonaa in zeerigu ka dhawaajiyo si loo baasto kulankan. Taageerayaal fara badan ayaa ku sugan madasha galabta lagu ciyaarayo. Wariyaasha waxay galayaan sawir.
Kulankan taageerayaal fara badan ayaa ku sugan.
Baaquli Boy iyo Maxamed Qadar Ibraahim Daahir waa kan. Markaan wariyaasha ayaa galaya sawir. Taageerayaasha labada dhinac ayay intaba ugu sacbinayaan. Kan aad baa loogu sacbinayaa Kabtan Bara, Kabtan Bara iyo jamaahiirtiisa. Taageerayaasha garabta galabta looma kala harin garoonka. Marka loo fiiriyo marxaladda iyo sida garoonka uu buuxo, waa mid aad u weyn runtii, waa mid aad u weyn, waana galab taariikh ku ah. Haddii halkan aadba loogu ciyaari jiray, galabta waa dhagooda, waana dhankooda in wariyaasha YouTube leyda ay ku ciyaaraan. Degmooyinka kala duwan ayaa la isaga yimid, xaafadaha kala duwan ayaa la isaga yimid si loo daawado kulankan, maadaama maalin Jumcaha, maalin nasiin ay tahay. Liicaato ayaa kulankan lagu soo dhaweynayaa, waana mid ka mid a kulamada saaxiibtinimo, waana kulankii ugu horreeyey ama waa markii ugu horreysay oo loo sameeya kulan saan u weyn Liicaato, waana kulankii labaad oo taageerayaal saan u badan ay kaga soo qayb galaan, maadaama qaadka garoonkan ama siduu u weeyahay garoonka tuulada ciyaaraha ay tahay mid aada weyn. YouTube-leyda ayaa markaan wada tashanayaan, shooray wada tashi ayay sameynayaan. Baaquli Boy galabta oo uu ciyaaraya lambarka 14aad ayuu xiran yahay. Xasan Toob si lamid ah Jambalof iyo saxiib badan ayaa ciyaaraya. Baaquli Boy hadduu Stadium Muqdisho galabta gool ka dhaliyo, haddii Baaquli Boy galabta uu gool ka dhaliyo halkan, aad bay u istaagi doonaan jamaahiirtiisa kala duwan. Baaquli waa mid ka mid ah saaxiibada ugu shactarada badan ama faniga, taageerayaal badan ayuuna leeyahay marka loo fiiriyo Baaquli Boy. Si lamida Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa ah kabtanka wariyaasha hogaaminaya galabta, inkastoo ay markaan wariyaasha dhigooda jamaahiirtooda ay u sacbinayaan.
Maxamed Qadar Ibraahim Daahir lambarka 9aad ayuu galabta xiran yahay. Miyay noqon doontaa galabtiisa? 7 bil kadib ayuu kubadda cagta dib u ciyaarayaa kadib dhaawac anqowga uu garoomada kaga maqnaaye. Safiino lagu daray Muudey lagu daray. Marka la fiiriyo marxaladda iyo sida u ciyaarayaan ayaa ah Qoslaaye, Mahad Shariif Jilico, Muudey, Maxamed Qadar, Cadceed, Taliya Cadceed marka loo fiiriyo iyo si lamid ah. Saaxiib badan ayaa ciyaaraya galabta. Cabdiweli iyo Maxamed Qadar ayaa weerarka hore intaba ciyaari kara. Waxaa kubadda baasan doonaan markan Liicaata iyo si lamid ah. Baquli Boy waa uu ciyaarayaa runtii. Way isa baasanayaan kubadda, inkastoo ay aada u ciyaarayaan kulanka xiisaha badan ee ka imaanaya garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha. Garsoore Xasan Baare ayaa laga dhursugi doonaa in zeerigu ka dhawaajiyo si loo baasto kulanka soo dhoweynta, si loo baasto kulanka weyn, si loo baasto kulankii lagu soo dhoweyn lahaa Liicata iyo saaxiibadiisa. Liicata wuxuu xiran yahay lambarka 10aad. Keliya waxaa laga dhursugi doonaa in garsoorka uu zeerigi ka dhawaajiyo si loo baasto kulankan. Garsoore Xasan Baare ayaa zeerigi ka dhawaajiyey qaybta koowaad ee kulanka ayaan la baasta runtii. Ayse soo baasanayaan runtii. Durba waa kan Safino Cadceed, geesta kalea markaan loo soo dhigay, inkastoo ay aada ugu xifaatamayaan. Xasan Toob waa looga salaam. Xasan Toob waa gooyay markaan, waa kan Xasan Toob, waa uu soo crossay oo babaay. Xasan Toob ayaa sameeyey cajiib alcajiib. Xasan Toob ayaa sameeyey gamis cajiib ah. Xasan Toob ayaa xagal ka soo galay. Xaqiiqii runtii si wanaagsan ayuu u gooyey, inkastoo ay si wanaagsan u ahayd runtii kubadda. Durba waa lasoo tuuray kubad cajiiba, waa ka Liicaata oo foul, foul Liicaata, qalad jaalla la siiyey runtii, jaallaa la bixiyey, jaallaa la bixiyey. Shooble jaallaa loo taagay, Shooble jaallaa la siiyey saaxiib.
Jaalla la siiyey.
Jaallo.
Jaallaa la bixiyey.
Maadaama uu sameeyey qalad bareer ah.
Jaallaa la bixiyey.
Liicata ayuu qalad ku sameeyey.
Shooble jaallaa loo taagay.
Loo taagay. Weli waa daqiiqadii hore ee qaybta koowaad ee kulanka ciyaar ka imaanaysa garoonka tuulada ciyaaraha. Waa bilisoon cajiiba, waana bilisoon halisa. Qaladkii lagu sameeyey Liicata asiga ayaa tuuraya. Miyuu Liicata kulanka lagu soo dhaweynaya ka dhigi karaa gool iyo bargalabta? Waa galab, waase galab kaloo ku weyn weriyaasha YouTube leyda runtii. Waa ka markaan Liicato, gool haya Cabdinaasir ayaa qabta runtii, inkastoo si cajiiba kubad uu tuuray. Way soo baadsanayaan runtii. Waa kan waa la soo tuuray runtii.
Way iska soo dheereeyeen. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Maxamed Qadar waa kan. Maxamed Qadar, ya salaam, waa gooyey Maxamed Qadar oo uu soo tuuray. Offside, garbdhaaf ayaa laga dhigay. Waa uu sameeyey Maxamed Qadar runtii. Haddii Xasan Toob uu sameeyey, Maxamed Qadar wuxuu yidhi: "Inta maa ka baxaa, inta maa ka baxaa." Cajiib alcajiib, galabta waa lees barbar dhex dhigayaa. Nin walba tabartiisa ayuu soo muujinayaa. Qof walbana waxuu galabta halkan doonayaa inuu ku soo bandhigo kubad cajiib ah iyo gool qurux badan. Gayaanku iyo dunida in leh dadkii sboortska jecel ee Soomaalida ayaa kulankan indhaha ku hayso. Yay kula tahay cidda guusha qaadi karto? Yayse kula tahay galabta cidda hana karto koobka soo dhoweynta ee lagu soo dhaweynaya Liicato? Sboortsku waa isdhexgal. Waa loo soo dhigay markan wariyaasha, foul ayaa laga dhigay. Dutubley qalad ayaa lagu sameeyey Cabdulaahi Xasan Cilmi Qoslaaye. Najiib Aadan Najiib ayaa kursiga geedka ku soo bilowday galabta. Mahad Shariif Jilco, oh, alloo soo baasa markaan geeska kale taallaa, waa kubad halisa. Weli waa duulaa wariyaasha, banaankaa looga saaray. Waa geeska laad ama ka horeysa tuuranayaa runtii. Galabta kulan ayaa ku dhaafaya, weliba qiimihiisa iqaayihiisa wata. Waa geeska laadkii ugu horreeyay ciyaarta. Wariyaasha ayaa soo tuuranayaan. In ka badan taageerayaal fara badan ayaa ku sugan gudaha garoonka. Ala soo dhigayaa Cabdiwali, Cabdiwali waa kan markan uu soo tuuray runtii. Isku day kaloo cajiiba, wariyaasha duulana banaankaa looga saaray runtii, banaankaa looga saaray kubadda. Banaankaa kubadda looga saaray. Geyiga iyo gayaanka dunida oo idin saxiib badan ayaa daawanaya kulankan, kuwaasoo si wanaagsan kulanka galabta u eeganaya marxaladda iyo xaaladda kulankan, inkastoo ay si wanaagsan u ciyaarayaan. Shafiir waa kan, Shafiir reflection ama waa kan Mahad Shariif Jilco an Xusein, Xusein Cabdiwali kiloosa la soo dhigay. Oh, laseed runtii kubadda si wanaagsan ayaa loo soo korosay, inkastoo hanaanka guud ay kulankan uu yahay mid intaba ku ah. Baquli boy, Baquli boy, Baquli boy, qalad ayaa lagu sameeyey runtii. Baquli waa uu goynayaa galabta. Nin walba waxuu la soo baxayaa halka kubadeed ama kubad walba uu yaqaanay. Qof walba ayaa tilaabsanaya tabartiisa ama taagsanaya kulankan. Waa la soo dhigay bartamaha 18-kay taallaa, laga soo dheereeyay runtii. Yay kula tahay daawadaada cidda adkaan karta kulankan, maadaama si wanaagsan loo xaqadar oo u dhacay runtii? Ha loo soo dhigay kubadda. Cabdiwaali, Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, Maxamed Qadar, ya salaam, waa uu soo gooyey, waa uu soo gooyey, balse halis runtii. Ayse soo dhiganayaan. Waa kan rashka Maxamed Cabdi Muudey, offside. Oh, inkastoo qalad lagu sameeyey, markaa waa offside. Lase eed runtii. Ay soo turanayaan runtii. Waa kan Liicato, foul, foul, foul ayaa loo dhigay YouTube leyla. Wariyaasha ayaana laga dhigay.
Ay soo cross doonaa markan si wanaagsan, waa la soo crossa kubadda madax. Goal, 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 goal! 1-0 ayay noqotay ciyaarta markaan. Wariyaasha waa lagu bilaabay. YouTube lay goal, wariyaasha 0. Ababay, 1-0 ayay noqotay ciyaarta. Si wanaagsan ayaa kubadda loo soo crossay, inkastoo si wanaagsan kubadda ay u dhaliyeen runtii. Bal eeg sida loo soo crossay kubadda, bal eeg sida madaxa loo galay. Gool haya Cabdinaasir waxa wow ka qaba waayey. YouTube lay gool, wariyaasha 0, qaybta koowaad ee kulanka. Wariyaasha sportska ayaa laga dhaliyay gool markan, waana 1-0. Way soo baseen durba. Waa kan Maxamed Qadar, ha uu soo ciyaargeliyey Maxamed Qadar. Qadar Rashka Cabdulwaali ha laga soo dheereeye. Liicato waa kan Liicato, ya salaam, Liicato waa gooy, Liicato, ya salaam mar kale. Oh, kolba dhinac ayuu u gooyay Liicato, inkastoo kubadda bannaanka looga saaray. Taageerayaal fara badan ayaa gudaha garoonka soo galaya, kuwaas oo doonayaba daabashada kulankan iyo ciyaarta ka imaanaysa garoonka tuulada ciyaaraha degmada Warta Nabadda. Baaquli Boy, ya salaam, Baaquli Boy, ya si wanaagsan ayuu Baaquli u ciyaarayaa, goolna way leeyihiin. Geesta kale ayaa kubadda lagu xiray Champlof Cadceed, Cadceed geesta kale ayaa bannaanka looga saaray. Ay soo ciyaargelinayaan. Eeg daawada sida goolku u dhashtay, eeg sida madax kubadda dhulka loogu garaacay. Waa gool, gool laaf runtii. Markaa waa duulaan wariyaasha, bannaankaa looga soo saaray, bannaankaa kubadda looga saaray runtii. 1-0 ayay ciyaarta maraysaa hase qaybta koowaad ee kulanka. Ala soo dhigay, oh, alisayid foul ayaa laga dhigay runtii, foul ayaa laga dhigay. Waa kulan si wanaagsan labada dhinac bay u ciyaarayaan. Xasan Toob bartamaha garoonka ayuu ku raaxaysanayaa maanta. Xasan Toob kolba dhinac ayuu u qaadanayaa. Xasan Toob waana mashiinka qadka dhexe ee YouTube leeda. Iska ilaaw shakhsi walbo youtubera markuu joogo Xasan Toob bartamaha qadka dhexe. Xavi, Iniesta hadday Barcelona kala maamulayeen, galabta qudhiisa Xasan Toob wuxuu kala maamulayaa xagasha guud ee bartamaha garoonka ee qaybta YouTube leeda, wuxuuna safar Baraaba kaga yimid, diyaaradna ay ku soo qaaday ka qaybgalka kulankan. Waxay soo dhiganayaan markan, waa halis. Cabdulwaali, Cabdiwaali banaanka soo dhigay, Cadeed, oh, waxaa laga badbaadiyey runtii Xusein. Eeg sida loogu soo dhigay Xuseen Cadceed, golayaha ayaa ka badbaadiyey, inkastoo ay weriyaasha ay ku dhawaadeen in gool iyo gool ay ka dhigaan. Mahad Shariif Jilicow, Mahad Shariif Jilicow waa u gooye. Sharma Shoble, Shafino, Kabtan Bala Bala, banaankaa looga saaray runtii. Cabdiqani waxa uu leeyahay waa fooragacan. Ayna soo tuuranayaan faragacanka. Durba waa kan Cabdiwali, madax ayaa looga soo dheereeyay.
Baaquli Boy, Cabdiweli ayaa ka soo qaaday. Ya salaam, Cabdiwali! Oh, foul, foul, foul ayaa loo dhigay weriyaasha. Markaan Cabdiweli ayaa qalad lagu sameeyey, waana loo dhigay. Cabdiwali oo qalad lagu sameeyey waa loo dhigay kaasi. Shooble ayaa soo tuuri doona. Miyuu ciyaarta Shooble ka dhigi karaa gool iyo gool, mise cross ayay keeni karaan mise iyo gool ku barajayaan? Shooble waa uu soo crossay, madax ayaa looga soo dheereeyay Baaquli Boy. Mar kale waa kan Shooble, waa uu soo crossay. Xasan, Xasan Toob, Kabtan Bara Qoslay waa uu soo dheereeyey, laga soo qaaday kubadda oo aad bay ugu dagaalamayaan. Oo goolhaya Cabdinaasir waa ka markaan bas ayaa loo soo dhigay. Yutubleyda ayaa duulaana. Way soo ciyaar gelinayaan marka la fiiriyo kubadda iyo sida loo soo tuurayo. Waa la soo tuuray kubadda. Ay soo ciyaar gelayeen kubadda. Kabtan Bara, Bara waa loo soo dhigay, geesta kale ayay ku soconeen. Tubleyda ayaa duulaana, waa lagula dagaalamay kubadda. Waa furagacan ayuu leeyahay garsoore Xasan Baari oo kulankan dhexdhexaadinaya. 1-0 ayay maraysaa qeybta koowaad ee kulanka. Waa loo soo baasa markaan Cabdiwali, wariyaasha duulaana, basaa loo soo dhiibay, mudday maysan gaarin. Bartamaha garoonka taallaa waa kan Kabtan Bara, Bara, Baquli Boy, Boy, ya salaam, oo uu soo basay kubadda. Waa duulaan wariyaasha ayaa lagu yahay, waa laga soo qaaday runtii, inkastoo ay aada ugu xifaaqtamayaan marka loo eego marxaladda iyo kulankan. Hase loo soo dhigay markaan Axmed Qadar, waa laga soo dheereeye. Ay soo dhiganayaan runtii kubadda, golayaha ayaana soo ciyaargelin doona. Ay soo dhigteen markaa waa kan Muudey, Muudey waa kan Muudey, waa uu soo basay Maxamed Qadar, maysan gaarin, waa laga soo dheereeyey runtii. Ayna soo ciyaargeliyeen runtii kubadda, inkastoo golayaha uu qabsaday. Si walba itaaba kubadda way soo tuuranayaan.
Ayse soo tuuran karaan kubadda runtii. Ayse soo dhiganayaan runtii kubadda. Shobley ayaa foorgacan soo tuuray. Safino, ya salaam, Xusein waa goy, Xusein, Xusein Mudey, Safino waa kan Safino, reflection, Bilizon ayaa laga dhigay runtii, Bilizon ayaa laga dhigay YouTube leyda, YouTube leyda Bilizon ayaa laga dhigay, waana Bilizon afka horaa, waa Bilizon cid walba ay ridi karto, balse ay maskaxa ku ridi karto. Kabtan Maxamed Qadar wuxuu leeyahay tan ha laygu cimaamada aniga, tan ii daaya ayuu leeyahay kabtanka wariyaasha Maxamed Qadar Ibraahim Daahir. Gayigu iyo gayaanka aad ayay geesaha u fiirinayaan YouTube leyda marka loo eego siday u ciyaarayaan intaba. Taageerayaal fara badan ayaa kulankan taawanaya, waa kuwa gudaha garoonka ku sugan iyo kuwa. Maxamed Qadar ayaa tuuri doona kubadda. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir miyuu gool iyo gool ka dhigi karaa? Maajiga gaaban ayaa tuuraya Maxamed Qadar, inkastoo saaxiibada qaar ay jiifteen sida Baaquli Boy. Baaquli Boy waxa uu xiranayaa, waa saaxiibkii ayaa xiranayo. Maxamed Qadar oo bannaankay ka cadday, madaxa ayuu xoganayaa Qadar, siduu u tuuray iyo xagashuu ka darbeeyay ayuu ka xun yahay. Eeg daawade siduu Qadar u tuuray kubadda. Sakala ayay dhinaca kale ka soo dhigan doonaan. Wase 1-0. 1-0 ayay maraysaa cayaarta qaybta koowaad. Wariyaasha ayaa looga hogaaminayaa oo YouTube leyda ayaa ku hogaaminayaan. Bartamaha garoonka waa kan Maxamed Qadar, Qadar, Maxamed Qadar, oh, hawshuuda runtii. Inkastoo kubadda ay bannaanka aaday. Waa ka markaan wariyaasha duulaana ala soo kroosay Maxamed Qadar, Qadar weli waa Qadar, waa uu basay Cabdiwali, gool iyo gool, gool iyo gool, gool iyo gool! Qadar ayaa dhaliyay, balse waa laga kubadda golayaha ayaa soo difaacay. Qadar waxa uu siiyey saaxiibkiisa Cabdiweli, Cabdiweli ayaana ciyaarta ka dhigay gool iyo gool, gool iyo gool. Eeg daawada sida loo soo dhigay runtii. Muddo ayaa cirib reebay Qadar, waa uu dambeeyey, waa laga soo daafacay. Kadib waxa uu dhigay Cabdiweli, kaasoo briqzam yidhi. Wariyaasha gool, YouTube le gool, qaybta koowaad ee kulanka, gool iyo gool. Galabta waa galab wase galab barwaaqo waa wariyaasha YouTube leyda, gaar ahaan waxay barwaaqi iyo bashbash u tahay Liicata runtii. Waa kan Libaan Liicata, ya salaam, waa gooyey Libaan. Allo soo dhigay runtii Sharma oo foul, foul qadayaa wariyaasha lagu sameeyey, waana loo dhigay. Sida wanaagsan ayaa loo soo kroosay. Mudday cirib ayuu reebay, waxa uu siiyey Axmed Qadar. Kadib waxaa kubadda dhaliyey Cabdiweli uu ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Maajiga gaaban ee Safiina ayaa soo turaya. Waa Shaafiye markaa haysatid, waa lasoo dhigay kubadda madax. Safiina markaad haysatid waa Shaafiye, maxaa yeelay dhan walba ayuu kubadda urugi karaa, si walba ayuu kubadda ku samaynayaa. Inkastoo kala baca kulankan ay ku xiran tahay hanaan ciyaareedka iyo qaybta koowaad iyo qaybta labaadda, maxaa yeelay saaxiibada qaar waxay leeyihiin qaar ayaa huufi doona ama qaar ayaa daali doona marka la gaaro qaybta labaad. Waxay leeyihiin qaar badan ayaa laga yaabaa in halkan ay fadhiistaan, yacni ay daalaan ayay leeyihiin. Ay soo tuuranayaan darba, waa la soo ciyaargeliya kubadda allas markaan waa laga soo daba Muuda ayaa soo daba kubadda, penalty ayaa laga dhigay markaan YouTube leyda, markaan penalty ayaa laga dhigay. Muudey ayaa qalad lagu sameeyey, Muudey ayaa qalad lagu sameeyey, rigoor ayaana loo dhigay. Runtii wariyaasha ayaa heleen fursad ay hogaanka ku qaban karaan, wariyaasha ayaa heleen fursad ciyaartaan ay gool labaad ku dhalin karaan, inkastoo kubadda la siiyey Maxamed Qadar Ibraahim Daahir. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir ayaa tuuraya. 2 gool iyo gool miyuu ciyaarta ka dhigi karaa Maxamed Qadar? Miyuu ninkaan dhali karaa gool? Miyuu Maxamed Qadar markiisa ugu horeeya taariikhda halkan gool ku dhali karaa? Taariikhdu waa ma guurto, taariikhdu waa ma guurto, waana qof walbo lagu xasuusnaa doonaa. Qadar wuxuu jeclaan lahaa inuu Wembley gool ku dhaliyo, inuu Stadium Muqdisho gool ku dhaliyo. Qadar waa uu taagan yahay, gool ayaa YouTube leyda ayuuna wajahayaa. Qadar ayaa tuuri doonaa. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir iskiilow xidiga badan. Qadar wuxuu doonayaa inuu gool galabta halkaa ku dhaliyo. Maxamed Qadar ayaa rajo wanaagsan ka qaba inuu rigooradaas si wanaagsan u tuuri karo. Maxamed Qadar, Qadar, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Qadar waa uu dhaliyay ciyaarta. Qadar ayaa ka dhigay 2 gool iyo gool. Qadar markiisi ugu horeeya taariikhda ayuu halkaa gool ku dhaliyey. Maxamed Qadar Ibraahim Daahir waa uu dhaliyay gool, weliba goolkiisii ugu horeeyey uu halkan ku dhalinayay ayuu galabta ku dhaliyey. Tababarihiisa ayuu la tashanayaa, waxa uu eegayaa macalinkiisa Axmed Taliil, waxaana loo sheegayaa halka la jaleeci kara iyo halka mar kale la aadi karo kubadda. Qadar waa uu dhaliyey, Qadar waa uu dhaliyey goolkiisa. YouTube lay gool, wariyaasha 2 gool. Duraakan way soo baxsanayaan oo geesta kale ayay kubadda soo tuuranayaan, inkastoo rigooradii Qadar lagu soo celinayo. Looma kala harin garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha, looma kala harin galabta daawashada kulankan, looma kala harin ciyaartan iyo eegashadeeda. Runtii qof walba ayaa yimid garoonka. Loo soo dhigay garbdhaaf, offside ayaa laga dhigay runtii, offside. Garbdhaaf ayaa laga dhigay. Offside ayaa laga dhigay marka loo eego, wayna soo turayaan. 2 gool iyo gool ayaa ciyaarta maraysa. Bartamaha garoonka waxayna soo tuuranayaan, waxaana si weyn Loo soo baasay runtii kubada Maxamed Qadar. Waa kan Xusein, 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 bas ayuu soo dhigay. Mar kale waa kan Xusein, Safiin ayaa la ciyaaray, basaa loo soo dhigay Qadar, waa laga soo dheeray runtii. Inkastoo ay si wanaagsan u ciyaarayaan. Safino, Safino Mudey, waa kan Cabdiwali, la soo tuuray kubada aliseed runtii. Aad bay u ciyaarayaan galabta marka loo eego marxaladay kulanka weyn ee ka imaanaya garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha Liicata. Waa kan, waa laga soo qaaday Cabdiweli, Maxamed Qadar, Ibraahim Daahir, Maxamed Qadar, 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 Mudde ayuu usoo dhigay kubadda, waa laga soo qaaday Mudde. Kabtan Baara waa la dhiibtay kubadda markaan. Zafino, Maxamed Qadar, Qadar, waa kan kubad kaloo cajiiba. Maxamed Qadar maysan gaarin, waa iska soo dheerayeen. Liicato, Qoslaaye, Xusein Cadceed, Xusein, Liicato, basa kubadda loo soo dhigay. Waa kan markaan ayna soo dhigi karaan, weli waa duulaan. Gosmo wanaagsan, foul ayaa laga dhigay YouTube leeyahay. Markaan wariyaasha ayaa loo dhigay. Shoble, Safino, bal eeg goolasho sida wanaagsan ay u dhashteen, bal eeg sida wacan ay goolasho la isaga dhaliyay runtii. Aad bay u ciyaarayaan galabta, maadaama kulankan uu ku yahay ama kulankan uu yahay mid weyn oo labada dhinac bay aad u ciyaarayaan. Marxaladda kulankan iyo sida ay u taaba ayaa ah mid aad u weyn. Baa loogu soo celinayaa goolasha maadaama ay aad kulanku u yahay mid aad u weyn. Laba gool oo qurux badan, waa saddex gool ayaa garoonka la iska dhaliyey marka loo eego marxaladda iyo kulankan, maxaa yeelay waxaa la dhaliyey goolal qurux badan oo madaxaha ama si cajiiba loo dhaliyey. Kulanku waa mid ku weyn labada dhinacba, taageerayaal fara badan ayaa jooga, kuwaasoo si wanaagsan intaba ugu daawanayo. Weriyaasha ayaa 2 gool iyo gool hadda ku horkacayo, maadaama ciyaarta ay tahay mid labada dhinacba xifaaltankooda ama aad intaba ay u tahay. Runtii yaa kula tahay adeecadda galabta guusha ama hanan karta koobkan?
Inkastoo ay aada u ciyaarayaan, waa ciyaar aada u weyn oo intaba loo ciyaarayo. Yay kula tahay adiga cidda adkaan karta? Taasoo si wanaagsan kulankan loo ciyaarayo. Ciyaartu waa mid ku weyn, waana mid ay aada u ciyaarayaan labada ciyaartooyba ama labada kooxoodba. Si walba taaba goolal qurux badan oo madaxa ay ahaayeen goolasha la iska dhaliyey, inkastoo ay aada u ciyaarayaan labada dhinacba. Madaxa wanaagsan iyo goolal qurux badan ayay iska dhaliyeen. Inkastoo labada kooxoodba ay yihiin kuwa awood ku filan. Bartamaha garoonka itaala baasaa la soo dhigay Maxamed Qadar. Ka markaan Liicaata foul YouTubeleyda waa loo dhigay runtii. Cross wanaagsan geesta kale. Oh, handball and yellow card. Cabdullaahi Xasan Cilmi Qoslaaye jala la siiyey runtii, jala loo taagay. Ay soo tuura doonaan qaladkii loo dhigay YouTubeleyda. Ay soo tuuran doonaan, ay soo tuuran karaan runtii. Bara, Captain Bara, Baquli Boy ay soo naqan Baquli, inkastoo Baquli Boy uu ka mid yahay xidigaha ama ciyaartooyda galabta si wanaagsan u ciyaaraya. Waa 2 gool iyo gool ciyaarta. Baquli Boy ayaa dhaawac sheeganaya. Dhaawac ayuu sheeganayaa Baquli Boy. Baquli Boy bedel ayuu sheegtay kadib dhaawac soo gaaray. Baaquli Boy ayaa dhaawac garoonka looga saaraya kadib anqowga uu dhaawac ka soo gaaray. Waxaa loo sacbinayaa Baaquli Boy oo garoonka dhaawac looga saarayo.
Waxaa la keeni rabaa 91.
Ay soo baasanayaan kubadda, waa kan Mudey laga soo saaray runtii. Taageerayaal fara badan ayaa ka soo qayb gala kulanka galabta, kuwaasoo si wanaagsan u daawanaya marka loo eego kulankan iyo marxaladda weyn. Stadium Muqdisho galabta waa la buuxa runtii.
Weliba taageerayaal fara badan ayaa degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir si wanaagsan isaga yimid. Ase loo soo dhigaya marka waa kan Saadaam, Saadaam waa kan Saadaam, ala soo dhiga kubadda Xasan Toob, Xasan Toob, oh! Saaxiibkiisa ka soo horjeedo ayuu kubadda siiyey. Layaabkii ugu weynaa ayaa dhacay runtii Xasan Toob maanta. Wow, Xasan Toob oo la rabay xitaa inuu cirib gamo, waxa uu siiyey xidig ka soo horjeedo, Shoobla ayuu farta ka saaray, taasoo naqatay wuxuu madaxa u qabsaday Xasan. Waxaa wax laga weydiin doonaa oo mid ka mid ah waa loo soo dhigay markaan duulaan, markaa weriyaasha duulaana, oh, isagay ku eed corner ama geeskalaad ay soo tuuranayaan. Waa kan weli taageerayaal fara badan ayaa si wanaagsan usoo daawasho tageen kulanka galabta, ayagoo si wanaagsan intaba kulankan u daawanaya. Garoonka Geesbagees waa taageerayaashii ugu badnaa ayaa yimid garoonka gebi ahaanba, taasoo muujinaysa in ciyaartan ay tahay mid ku weyn dhammaan saaxiibada sportska aad kuu jecel. Ala soo crossay kubadda, geesta kale ayay taallaa, waxay soo crossayaan Zadam, waa kan Zadam, aloo soo bixi markaan, allas allas, oh, gool ayaa Cabdinaasir. Ay soo dhiganayaan Xasan Toob oo u baasa kubadda Zadam, Liicato, Liicato, banaanka aada runtii kubadda. Liicato ayaa gabay kubadda cajiiba, Liicato ayaa tuuray kubadaan caadi ahayn marka la fiiriya qaabka uu tuura Lii. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa gabagaba kusii dhawaanaysa, baas cajiiba ayuu leeyahay runtii. Wariyaasha YouTube-leyda ayaa ciyaaraya min 45 daqiiqo. Marka loo eego marxaladda ciyaartan, Baaquli Boy ayaa garoonka dhaawac looga saaray, kaasoo anqowga dhaawac ka soo gaaray. Baasaa la soo dhigay markan, waa kan Mudey, Mudey, waa kan Mudey, oh, banaankaa looga saaray Mudey. Jambalof ayaa yidhi jidkan u galay Mudey, Jambalof ayaa jidka u galay, jacna laga siiyey kubadda. Jamba iyo Mudey waa mid ka mid a weeryahanada iyo daafacyada ugu dhibka badan. Jamba black sida Jambalof kubadda shaaftada ugu bixi Mudey. Zaadaan waa kan bannaankay kubadda ka aade, waxay soo dhiganayaa runtii. Wargacan ayay soo tuurteen. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa soo ilaatay 2 gool iyo gool. YouTube leyda ayaa looga hogaaminaya, wariyaasha ku hogaaminayaan 2 gool iyo gool ayayna maraysaa runtii. Qaybta labaad ee kulanka ayaan isku soo laaban doonaa haddii uu Rabbi saamaxo biidni illaahi albaari, daawadayaal.
Isku soo noqdo wanaagsan, saaxiibayaal. Qaybta labaad ee kulanka ayaan sii ambaqaadin doonaa, iyadoo qaybta koowaad lagu kala maray 2 gool iyo gool ay ku hogaaminayaan wariyaasha. Garsoore Xasan Baare ayaa laga dhur sugi doonaa. Si kubaddan ay u ciyaargeliyaan ama u baastaan. Garsoorka ayaa zari ka dhawaaji, waana la baastay qaybta labaad ee kulanka. 2 gool iyo gool ayay maraysaa ciyaarta, wariyaasha ayaana baasteen qaybta labaad ee kulanka markaan. Ise kale ayaa lagu soo rogayaa, waa kan Shooble, aad buu usoo baasanayaa, inkastoo ay aada u ciyaarayaan. Waa kan YouTube leyda ayaa duulaana. Ala soo crossay kubadda, Mahad Shariif Jilcow waa iska soo dheereeyey. Mahad Shariif Jilcow kubadda. Qalad ayaa loo dhigay markaan. Qaladkii loo dhigay aad ayay u adag tahay marka la fiiriyo marxaladda iyo kulankan, inkastoo ay aada u ciyaarayaan. Shafiina dib ayuu u istaagaya maadaama xaaladiisa dhaawac eeg ciid caadiya. Iskalaad ayayna soo turanayaan wariyaasha. Xasan Heera ayaan usoo tuuri doonaa sida muuqataba. Ayna soo crossi karaan kubadda. Heera ayaa soo crossaya, basaa loo soo dhigo, waa kan dirbo, waa kan Safiina, waa koo laga soo qaaday kubadda, ay iska soo dheereeyeen. Jableeda ayaa soo jiidanaya kubad cajiiba, ista kalaa kubadda loogu soo rogo, waa kan Captain Para. Captain Para oo soo crossay, madax waa lagula dagaalamaya Ibrahim Xaaji uu soo tuuray. Ibrahim Xaaji waa kusoo dheereeyey, garabka midig ayuu Ibrahim Xaaji ciyaaraya. Waa kan Xuseen Calceed. Xuseen weli way soconaysaa kubadda, maysan bixin. Mudey Xuseen laga soo qaaday kubadda. Cabdiweli, Cabdiweli geesta kale Mudey ayaa la soo ciyaaray, aysan u toosin Mudey. Gasmo wanaagsan geesta kale ayay la soo ciyaarayaan. La soo crossa markan Captain Para. Para Liicata loo soo dhiibo kubadda. Liicata waa kan, laba ciyaartooy ayuu u gooyay, weli waa kan Liicat, bas ayuu la soo ciyaaray saaxiibadii. Kabtan Para ayaa si wanaagsan loo siiyey, baas wanaagsan ayaa la soo dhigay, si wanaagsan ayaa looga soo shaqeeyay runtii. Waa kan isku dhiib kaloo cajiiba, lasoo bannaankii aaday runtii. Kubadda si wanaagsan ayaa loo soo dhisay runtii, waxba lagama qaban karin qaabka loo soo sharcay iyo qaabka cajiibka ee runtii kubadda loo soo dhigay. Safiina ayaa dhaawaca, taasna waxay u badan tahay inuu beddel ku baxayo. Safiina ayaa garoonka laga saaraya.
Durba way soo ciyaargelin karaan. Mudde Maxamed Qadar Ibraahim Daahir, ya salaam! Daafac dambe ayaa soo dheereeyey Mahad Shariif Jilco, banaanka isaga saaray kubadda. Ciyaarta waa 2 gool iyo gool, waana qaybta labaad ee kulanka. Garoonka tuulada ee ciyaaraha ayaana lagu ciyaarayaa. Taageerayaal fara badan ayaa ku sugan gudaha garoonka. Kuwaasoo si wanaagsan galabta intaba ugu ciyaaraya. Waa loo soo dhigay runtii wariyaasha duulaan lagu yahay. Waa loo soo bixiyey mar kale. Waa kan kubad cajiiba les oh basaa loo soo dhigay. Waa kan lasoo croosay, bannaankii aade, bannaankay ka aaday. YouTube leyda isbeddel wanaagsan ayay sameeyeen, taasoo muujinaysa in isbeddelkooda ciyaartan ay tahay mid cajiib ku ah. Xusein Ibraahim Xaaji shaa, waa kan Shoble Mudey, cirib wanaagsan ayuu ka dulqaatay oo dhacay, balse Xusein asoo jiifa ayuu Xusein waa laga soo dhexadiifa runtii. Mar kale waa kan baasaa loo soo dhigay. Zadam Mahad Shariif Jilco, Kabtan Bara Bara bas ayuu la ciyaaray saaxiibkii. Si wanaagsan ayaa loogu soo karoosay kubadda. Kabtan waa uu soo soocay, Kabtan Bara banaankaa la soo dhigi karaa, waa la soo karoosay Mada Sadam, banaankay Zadam ka aada runtii. Inkastoo golaya Cabdinaasir uu dhaawac sheeganayo, haddana waxay ku dhowaadeen inay barajeeyaan ama ay dhaliyaan goolka barbardhaca ee ciyaarta. Goolaya Cabdinaasir waxa uu sheeganayaa cross ayaa imaan kara, durba way soo baasteen. Saddam waa uu soo gooyay. Saddam banaankaa runtii looga saaray, waa geeskalaad kale. Si wanaagsan ayayna kubadda usoo tuuranayaan wariyaasha iyo si lamida YouTube leyda. Cabdinaasir waa uu soo dheereeyey. Xusein ay soo dhiganayaan markaan aa loo soo gooyay kubad kaloo cajiiba. Iskalaad kale ama si wanaagsan ayay kubadda usoo dhigan karaan, inkastoo ay aada u ciyaarayaan marxaladda kulankan. Baaquli Boy ayaa garoonka dhaawac looga saaray, si lamid ah ciyaartooy kale ayaa bedel lagu sameeyey sida Xasan Toob oo qadka dhac u ciyaarayay. Aa loo soo dhigay Baaquli Boy. Waa kan markaan Kabtan Bara. Wariyaasha waxaad moodaa in duulaan ama weerar xooggan lagu soo haya ama aadba loo soo weerarayo. Basaa loo soo bixiya Zadam. Waa kan Zadam, aa lasoo karoosay. Kabtan Bara lasoo socday kubadda oh Cabdinaasir oh ya alles ayuu gaarsiiyey runtii. Aliseed redka Rosa la siiyey runtii, Rosa la siiyey runtii, kadib qalad bareer ah oo si la yaab leh oo ula kacay goolhaya Cabdinaasir. Dhaawac xooggan ayuu gaarsiiyey runtii.
Dhaawac ayuuna sheeganayaa xiddigan, waana goolhayaha kooxda. Inkastoo ay aada u ciyaarayaan, goolhayaha dhaawac ayuu sheeganayaa. Inkastoo ay aada u ciyaarayaan. Waxay soo ciyaargelin doonaan. Golaya Cabdinaasir ayaa dib u istaagay. Youtubeleyda waxay qabaan rosa ama kaarka casaanka ayaa la bixiya. Waxaa loo soo dhiibay markaan wariyaasha ayaa duulaana Xasan Heero. Golayaha ayaa ku soo baxay Xasan, golayaha banaanku jooga, waa lasoo croosay. Jampa waa lagula dagaalama markaan Cabdiweli, foul ayaa laga dhigay runtii, foul ayaa laga dhigay. Qalad ayuu leeyahay garsoore Xasan Bari oo kulankana dhexdhexaadinaya. Ay soo ciyaargelin karaan runtii ISA. Ciyaarta ayaa maraysa 2 gool iyo gool, YouTubeleyda ayaa loogu hogaaminayaa. Si walbay taa oo ay soo ciyaargelin karaan. Ama ay soo dhiganayaan. Ay soo tuuranayaan kubadda ayagoo si wanaagsan u ciyaaraya. Takan Kabtan Bara waa lagula dagaalama runtii kubadda, foul ama fora ayuu leeyahay.
Hore ayay soo ciyaargelinayaan. Ay soo baasanayaan Liicato, waa kan. Waxay soo dhiganayaan geesta kale. Kabtan Bara hala soo korooso kubadda. Cabdinaasir aad bay u ciyaarayaan. Ay soo dhiganayaan ayagoo aad u ciyaaraya. Ay soo tuureen, waa iska soo dheereeyeen. Liicato waa kan. Geesta kalaa si wanaagsan kubadda loola soo ciyaaray. Basaa loo soo dhigo, waa kan Maxamed Qadar Ibraahim Daahir. Maxamed Qadar waa kan, laga soo qaaday kubadda. Waa 2 gool iyo gool. Aana ciyaar aad u xiiso badan, inkastoo ay aad u ciyaarayaan. Ay soo dhiganayaan kubadda, inkastoo taageerayaasha garoonka gudaha ay soo galayaan.